Waxaan ku jirnaa warkii muuqa iyo natiijada wanaagsanaay. Warkii kaloo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa qabiilka la yidhaahdo Habargidir inay Qoorqoor meel iska saareen. Qoorqooroo sidaad ogtihiinba Habargidir la degay waayihii dambaba, ina Qoorqoor halkii laga raacdeeyey, ciidamana halkii ay tageen si wanaagsan ay u maamulayaan. Habargidir waxay ku leedahay dowladdana ay kasoo dhacsanayso, Abgaalna asaaba ku daba jiro dowladdo, wuxuu leeyahay lama laqi karo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkii kaftanka iyo gorgorada iyo siyaasadda, ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa qabiilka la yidhaahdo Xawaadle Maxamed oo kuraastuu ku lahay dowladda qabiilooyin kale kula gorgortamaya inay ka gataan. Halkan waa idaacadda shacabka u hadasho. Ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa qabiilka la yidhaahdo Xawaadlaha inay kuraastoodii dhinaca dowladda ay qabiilooyin kale kula gorgortamayaan inay ka gataan. Xildhibaanadii horeeta, maadaama shacabku waxba ku soo celi waayeen, ay yidhaaheen qoladii la oran jiray Xawaadle Maxamed, xildhibaan maadaama uusan dadkiisa wax u qabanayn, waa ina qabiilooyin kale oo Soomaali si ay wax noogu qabtaan waa inaan kuraasta dib ugu gadno. Warka kaleeto, Reo Xasan oo Beledweyne Xawaadlo kula tartamayoo leh annaga ayaaba Beledweyne lahaynaba. Warka kaleoo na soo gaaraya ayaa waxaa sheegayo Jareer Weyne inuu hubka ugu badan Hiiraan oo haysto. Bam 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 bam. Waa idaacadda muuqa iyo sanka dheer leh. Halkan ka daawo wararkiiyo sugan maantay iyo wararkii Soomaaliya. Weli warka farow kama qodne. Wararka kaleoo na soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan inay dadku kolley tahay, sidaad ogtihiin, waa jife jife Xawaadlaha dhinac kastaba inaa laga soo ataagay, hatee masiirkii ay ku lahaayeen dowladda in badan laga juruqsado, dowladdu aysan u ongolayn, laakiin kista yaroo haraqaa ay ku leeyihiin. Hawadlaba uu si u fikiray oo yidhi waxbaba ka dooni mayna anagu dowladde, wax ayna siiyaan dib baan ugu gadaynaa Soomaali weyntaa kale. Hadduu Cali yahay, jagaduu dowladda ku leeyahay waa beec, anaa naadinaya maantay. Hadduu Aadan Warsame yahay, jagaduu dowladda ku leeyahay waa beec, wax gataa loo baahan yahay. Hadduu Cabdi Yuusuf yahay, tiisu waa beec. Cabdallana maba ogi anugu ina dowladdu jaga siinayso. Kuwa kaleo ayaguna iskaga jooga halka or waa wada beec, waxba qarin mayna anagu xildhibaanadoodii, maadaama aysana waxba dadku qabanaynin. Xaqa Hiiraan waa beec. Maalmaha soo socdane waxa naga beece webiga ayaa naga beece. Ciddii naga gadanayso lacag badan kuma rabno, wax yaroo jawaanada ku qaadano, markii nala siiyeen oo bannaanka u baxnaa isku dagaalnaa ka rabnaa. Halkaani waa idaacadda afka dheer leh oo ka hadasho wararka sugan oo Soomaalida. In yar ka bacdi waan kusoo noqon doonaa.